Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waa idin salaamay. Walaalayaal, waxaan iga codsan lahaa inaad YouTube-ka subscribe inoo saarteed hadduu markii uu kaa horeeya yahay, muuqaalka like garee. Haddaad jeceshay qisooyinka caalamka iyo carabaha ka dhaco, YouTube-kan ayaa lagaga hayaa. YouTube-kan waa YouTube-kaaga ee saaro subscribe-ka. Runtii waxaa inoo socotay qisa ayaa noo socotay. Qisadani waxay ahayd ciwaanku ku qornaa "Wuu aasay". Qisadan haddaadan la socon, waxaan kaa codsan lahaa inaan linkiga commentiga ayaan kuusoo qorayaa ama descriptionka ayaan kugu soo qorayaa, kugu soo dhigayaa qeybteeda hore. Qisada ma fahmaysid haddaadan qeybta hore aadan soo dhageysan. Qisadii intii nala socotay ayaa nala socoto. Ninkii lagu sheegaya runtii Tamaam lagu sheegayay, aabihiis wuxuu go'aansaday inuu u guriyo wiilkiisa. Aabihiis wuxuu magaa wiil wanaagsan oo dhammaystiran, mana oga inuu wiilkan wax soo dilay. Tamaam wuxuu u guuriyey gabadh la yiraahdo Khadiija. Khadiija waxay kasoo jeedaa reer lacag leh oo magac leh. Khadiija iyo Tamaam markay isguursadeen, waxay dhaleen wiil yariis ayay dhaleen. Tamaam yacni markuu wiilkii uu dhalay, waxa uu soo xasuustay dambiyadii uu sameyn jiray oo kale. Wuxuu dareemay inuu ka quumameeyo dambiyaduu sameyn jiray. Yacni awal markuu uu dambiyada sameyni jiray, wax dambi ah ma dareemi jirin. Wuxuu dareemi jiray, wuu ku raaxaysan jiray. Laakiin hadda wuu isbedelay, isagoo dhan murug waaye. Inuu u boqo wiilkiisa ayuu biloobay inuu ka aada uga cabsado. Tamaam maalin dambe wuxuu u yimaaday saaxiibkiisii ayuu la fadhiistay. Saaxiibkiisii ayuu mataqaanaa la hadlay, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego ayaan rabaa," ayuu ku dhahay. "Adigu waxaa tahay saaxiibkayga keliya ee aan wax u sheegto, wax kastana waan kuu sheegay," ayuu ku dhahay. "Anigu waxaan sameeyey waqti hore," ayuu dhahay. Waqtiyadii hore ayuu ka sheekeynayaa, balaayo badan, balaayo badan iyo dhibaatooyin badan ayaa soo sameeyey, yacni dembiyo badan, yacni isagoo ka reebayo dembiyadii uu sameeyey, dilkii uu soo galay Tamaam isagoo ka reebayo. "Laakiin markuu wiil ii dhashay waa aan isbedelay, waxaana biloobay inaan cabsado oo aan fakaro." Wuxuuna saaxiibkii Saalim uu ku dhahay: "Waxaasi waa wax caadiya, laasim waa inuu qof walba uu dareemaa." Yacni wuxuu dhahay waa inuu ku fakaraa qof walba sidaasoo kale, wadadaasoo kale waa inuu ku fakaraa. Waxaana ugu wanaagsan sida kasoo horjeedo inaad noqotid qof damiir leh. Waxaana hadlay Tamaam, wuxuuna ku dhahay, wuxuu dhahay: "Sidee laigu dhaafayaa dambiyadii aan soo galay?" Saaxiibkiis ku dhahay. Saaxiibkii Saalax baa wuxuu ku dhahay: "Bas, ruuxuu toobad keenaa waa uuna wuxuuna Alla weydiisadaa dambi dhaaf," ayuu ku dhahay. Wuxuu moodaa saaxiibkii Saalax ninkan inuu galo dambiye yar oo saqiira, laakiin ma oga dambiye cafis u baahan inuu galay saaxiibkiis. Kasoo yacni Tamaam wuxuu dhahay: "Kasoo qaad haddaaban anigu aan galay dambiye waaweyn bas," wuu dhahay, "oo ay kasoo wareegatay sanado badan, cidnana ku ogaanin. Waxaa rabaa inaan nafiso, naf ahaan inaan u nafiso oo yacni fakarka igu jiro aan ka fakro." Wuxuu ku dhahay saaxiibkii Saalax sida: "Haweyneynin mowduuca, waayo qofku wuu ka tago, qofku dembi ayuu ka tagaa, caadi waaye, ka saar mowduucaas maskaxdaada." Tamaam wuxuu dhahay: "Sax miyaa? Maxaa ka jiro sida dadka aad ku samaysid in adna lagugu sameynayo ama ilmahaaga lagaga jarayo?" ayuu ku dhahay. Saalax ayaa dhahay, wuxuu weydiiyey Saalax ayaa ku dhahay: "Maxaad leedahay, Tamaamow?" ayuu ku dhahay. Tamaam ayaa wuxuu ugu jawaabay, wuxuu dhahay Tamaam: Waxaan leeyahay wiil, sidaan dadka ku sameeyey miyaa igu dhacay? Sidaan dadka ku sameeyey miyuu igu dhacayaa ama wiilkayga ma ku dhacayaa?" ayuu ku dhahay. Saalax wuxuu dhahay: "Anigu wallaahi ma garanayo su-aashaasi." Saaxiib wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa inaan kuu sheekeeyo, waxbaa inaan kuu sheego, Allaha ku barakeeye, inaad qaadaa sirta mas-uuliyadeeda iyo mas-uulka sirtaba iyo inaad mas-uul ka noqotid oo aad qaatid. Igu kalsoo," wuxuu ku dhahay, "igu kalsoonaan, kumaanan dhihin hadalkanin ilaa aan kugu kalsoonahay," ayuu ku dhahay. Saaxiib Saalax ayaa ku dhahay: "Waxaa tahay saaxiibkayga, hadal, Tamaamow." Tamaam ayaa ugu jawaabay sida: "Ma xasuusataa gabadha la oran jiray Najaab?" Saalax ayaa yidhaahday: "Najaab ma xasuusta," ayuu ugu jawaabay. Tamaam wuxuu dhahay: "Gabadhii reer hebel ee reer hebel ahee ee la saaxi ee walaalaha ay ahaayeen Caamir, ma xasuusataa?" Saalax maxaa ku dhacay ayuu ku dhahay. Tamaam wuxuu dhahay: "Waa la waayay, soo ma aha?" Saalax wuxuu dhahaa: "Ee maxaa ku dhacay?" Tamaam wuxuu dhahay: "Aniga ayaa gabadhaasi dilay." Saalax wuxuu fiiriyey Tamaam.
Ma yacni wuxuu ku dhahay, ma ciyaaraysaa, miyaad igu ciyaaraysaa mise waa kaa run? Tamaam wuxuu dhahay, waa aan kufsaday gabadhan. Markii kaba xiriir ayaana dhexeeyey, kabacdi waan kufsaday. Kabacdi gabadhu way isku kay dhibtay oo wax walba ii samayn jirtay. Kabacdi markay ii hanjabtayna aniga ayaa dilay oo aan aasay, ayuu ku dhahay. Yacni Saala waxaa u biloomay in hadalkaas markuu maqlay inuu aad u cabsoodo, inuu baqo, li'annahu wuu ogyahay saaxiibkiis inuu yahay saaxiib qalaafsan, haba ahaadaba saaxiibkiise aada u walwalay. Runtii isagoo qarinaya cabsida uu ka baqayo ayuu wuxuu ku dhahay, walaal, hadalkaas hadhihina waad isku sawirtay, adaa isku sawiray, ayuu ku dhahay. Tamaam wuxuu dhahay, maya ee waa sax, ayuu ku dhahay. Wuxuu ku dhahay Tamaam, hadalkaasi waa hadal hore, waa wax hore dhacay, cidnana ma oga Tamaamo, ayuu ku dhahay Saalaxow. Saaxiibkii Saalix wuxuu ku dhahay, anigu waxaan ahay saaxiibka, mustaxiil waayena inaan kuu sheego, ayuu ku dhahay. Wuxuu dhahay, ma kuu sii siyaadiya warkaas? Saalix wuxuu dhahay, ee maxaa dhacay? Markaasuu Tamaan dhahay, ma xasuusataa wiilkii yaraa ee Xasan la jiray ee habeen reerkaas ay dhaleen? Markaasuu wuxuu dhahay Tamaam, haa waan xasuustaa, ee hadhihin waa aan dilay. Yacni wuxuu dhahay, ha waan xasuustaa, ayuu dhahay. Sorry, Saalax ayaa dhahay wiilka saaxiibkiisa, haa waan xasuustaa. Saalax wuxuu dhahay, dhihin aniga ayaa dilay. Tamaam wuxuu dhahay haa. Wuxuu dhahay wiilka waa aan kufsaday, waana aniga ayaana dilay. Saalax wuxuu dhahay, sax miyaa mise waad adiga ayaa sawirtay oo waa istiraahday? Tamaam wuxuu dhahay, haa, Alle ha ku barakeeyo ee ha sheegin arrintaas. Saalax, maya ma sheegayo, ayuu ku dhahay. Saalax wuxuu dhahay, Saalax waa saaxiibkiise, gabar ayaa sharafteeda ku dheeshay buu ku dhahay, yacni waana dishay. Haddana wiilka markaa dishay miyaad mataqaanaa kufsatay, ayuu ku dhahay wiilkii. Tamaam ayaa la dhahay, wuxuu dhahay haa. Saaxiibkii Saalax ayaa wuxuu dhahay, yacni ma waalan tahay? Maxaa kugu dhacay adigu, miyaad waalatay? Tamaam wuxuu dhahay, waa caadi, cidnana ma oga. Waxaana arrintaa kugu sheegay inaad ii sheegtay xalka, arrinta xalka aan sameyn lahaa inaan iloobo murugada ayaan rabaa, ayuu ku dhahay. Saalax wuxuu dhahay, weli ma garanayo, ma garanayo, wallaahi ma garanayo xal aan kuu sheego, ilaa ina mataqaanaa inaad reerkoodii oo aadid oo aad qiratid dambigaaga, yacni inaad dambigaaga sheegtay. Qisadaasna waa hore ayaa la ilooway, wuuna dhammaaday. Qoro cafis, cafisna weydiisano, welina waxbana kagama soo weydiisa ku dhahay, welina waxbana kuma dhihin. Yacni Tamaam wuxuu dhahay, maya, oo waxaa rabtaaba inaad dhibaato igelisid oo yacni oo aad ceebaysid oo ifadaxaysid baaba rabtaaba. Sidee ugu dhahaa aabbaha wiilkaagii ayaan ka kufsaday oo aan dilay, sidee aniga aan u dhihi karaa, ayuu dhahay. Markaasuu saaxiibkii Saalax ayaa dhahay, waxaan isku dayay inaan kuu keeno xal oo aan kuu naseexeeyo ayay iga ahayd. Yacni Tamaam ayaa dhahay, wuxuu dhahay waan kaa sheegsanay, wuxuu dhahay waan kaa shakiyey aniga. Hadda wuxuu dhahay sirtayda adigaa og, waxaana ka baqaya inaa i fadeexayso, ayuu ku dhahay. Saalax wuxuu dhahay, maya, wallaahi wallaahi ma hadlaayo, shaqadaydana arrintaas ma aha. Yacni markuu wiilkii lagu sheegaya Tamaam wuxuu aada u cunaa qaadka, qaad badan markuu cunay uu nafistay ayuu wuxuu shaydaanaya waswaasay ama saaxiibkaa ku sheega ayuu isdhahay. Yacni wuxuu saaxiibkiis markuu sii jeesaday uu ilowsan yahay ayuu dhagax intuu qaato madaxa kaga dhuftay saaxiibkiis. Run waxaas wuu is ilaalinayay, laakiin qadarka waxaa ka xoog badan, yacni macnihii qadarka ayaa uu ka xoog badan yahay is ilaalintu. Markuu dilay saaxiibkiisii ayuu asagana wuxuu meydkiisii u qaaday, wuxuuna kusoo aasay meeshii gabadhii Najaad uu ku aasay iyo wiilkii Xasan la dhahayay. Runtii waxaa u meeshaas kasii badatay murugadii oo dhan. Waxaa la raadiyey reerkii ay raadiyeen ahalkii Saalax, waxay raadiyeen wiilkii Saalax ayaa la raadiyey, meel walba waa laga baadiyey, geeljaryaashii la weydiiyey. Arrintani shaki ma galin, li'annahu waxa waaye muddada yacni iskuma dhoween. Wiilka goortii uu guursanayay waxa ay ahayd 1998-dii. Saalax markii uu dilayna waa 2007, yacni lixdii ayay ahayd. Gabadhii uu dilayna 1990-kii waaye. Waa taariikhyo kala duwan oo waqti dheer ayaa ka kala duwan. La isma dhihin arrintani waa dil, waayo maysan arkin qofka, macnihii meydka maysan arkin. Taasi dadkii raadiyeen muddo markii laga soo wareegday, maxaa ku dhacay ninkii?
Ninkii Tamaam la dhahayay ee dhibaatada weyn saa u sameeyey ee saaxiibkiisii dilay, maxaa ku dhaxayaa isleedihiin? Tamaam ninkii lagu sheegayay waxaaba kusii batay walwal tira badan ayaa ku batay, mar walba inuu walwalo. Habeenkii marka uu seexanayo wuxuu ku qarwayaa saaxiibkiisii ayuu ku qarwayaa. Saalax, Saalax ayuu leeyahay. Xaaskiisa ayaa yaabtay, waxayna istaaday jaceylku u qabo saaxiibkiis u waayey ayaa laga yaabaa inuu mataqaanaa la qaylinayo. Markay dhowr jeer ay maqasho qayladiisii ayay ku dhahday, Saalaxow, yacni Tamaamow, sorry waan khaldamay, Tamaamow, maxaad mar walba la qalqaylisaa? Habeen walbe waxaan ku arkaa adiga oo qaylinayo, ee maxaa kugu kalifay inaad qaylibsid? Yacni Tamaam wuxuu dhahay, anaaba afkaygiiba isku fashili waayeyba. Tamaam markii su-aalahaas la weydiiyey ee gabadha ku dhahday iska ilow saaxiibkaaga, ka sabar ay ku leedahay, qolkii oo dhan ayuu uga guuray gabadha. Mar qolkii kale xitaa markii guuray, noloshiisii mugdi ayay noqotay, wuu iska fakarayaa walwal. Waxaana ku dhacday maalintii dambe markuu qolkii kale uu u guuray, xitaa dadkii dariskaha ayaa maqlay qeyladiisii. Waxaa maqlay Tamaam aabihiisii iyo hooyadiisii ayaa Khadiijo weydiiyey, xalay maxaa dhacay oo la qaylinayseen? Waxay tiri, maxaa waaye? Waxaa maqlayna ninkaaga habeenkii uu qayliyaa. Waxay dhahday, habeenkii ninkayga cuno badan ayuu cunaa, kabacdina wuu rariyoodaa. Sidaasi ku dhacday. Xaaskiisii mar walba waxay bilowday inay mar walba su-aasha weydiiso, waa maxay qisadaada? Ii sheeg sirtaada. Sirtaada cidna uma sheegayo. Mar walbe wuu qarwayaa, Najaad buu marku qaylinayaa, wuu qaylo. Markay ku weydiisay su-aalihiisay u weydiinaysa ayuu maalinta dambe wuxuu dhahay, waxaan rabaa, anigu waxaan u baahanahay ficlan qof mataqaana aan sirtayda u sheegto ayaan u baahanahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sirtayda. Anigu wuxuu dhahay gabar la yidhahdo Najaad, iyadu ma garanaysay, aniga waan kufsaday waana dilay. Wiil Xasan la yidhaahdo ayaan sidaa ku sameeyey. Way yaabtay xaaskiisii, yaab ayaa ku yaabay. Markii aan rabay waxaan u mahnay qof aan ku nafiso, saaxiibkeygii baan saa ku sameeyey, haddana isaga aan dilay. Sheekadii aan igaga soo sheekeeyey uga sheekeeyey. Yacni waa yaabtay xaaskiisii, yaab baa ku dhacay, naxdin. Wuxuu dhahay, anigu waxaan ka baqayaa inuu Ilaahay ciqaabo, ciqaabtaasi oo ah dembigii aan sameeyey uu Ilaahay aniga iyo wiilkayga iga jarto oo wiilkayga saas aan ku waayo ayaan ka walwalaa. Runtii xaaskiisii maalintii koowaad, maalintii labaad way u timaaday, waxay ku dhahday, waxaan u baahanahay inaad i furtid. Wuxuu dhahay, hee, maxaan kuu furay aan kaa sameeyey? Waxay dhahday, aniga markaan ku ogaaday waxaa tahay iyo dambiyadii aad soo sameysay, waxaan go'aansaday inaan adiga kala tagno, mana rabi dhibaatadii aad usoo gaasatay wiilkayga in wiilkayga looga jaro ma rabi, ee inaa i furtay baa rabaa. Wacani wuxuu biloobay inuu mar baryo, marna uu hanjabo. Wuxuuna ku dhahay, aniga waxaan la walwalayaa oo aan la fakarayaa waa ilmahaygaas, wiilkaa dartiis ayaan la walwalaya oo murugadan ugu jiraa, yacni murugadan oo dhan ayaan ugu jiraa ayuu dhahay. Murugadan oo dhan waxaan ugu jiraa waa wiilka yar aan walwalayo. Haddaad isku daydo inaad qaadato, waa adiga waan ku dilayaa. Yacni way naqday xaaskiisi, way naxday, wayna baqday, waana ka suurtooda, waayo saaxiibkiisa ugu qaaliga ahaa ayuu dilay inuu dilo xaaskiisa. Runtii markii muddo xaaskiisi waxay bilowday inay wiilkii ay saa u hayso. Hee, wuxuu ku dhahay, waa isla noolaanaynaa, laakiin dhibaatadaadii mashaakilkaaga naga qabso, mashaakil aan noo keenin. Sidii bay guriga kugu noolaayeen. Mashaakilkiisu yani way ka fogaaday. Wiilkii yarkaa saasay ugu dhigan tahay. In ciyaalka la ciyaaro ma jecla, inay ciyaal u dhawaadaan ma jecla. Sidaasay wiilkii u haysaa. Muddo kabacdi, sanadda 2007-dii markii lagu qiyaasayo, ayaa waxaa lumay cunugii 8 sano jir ah ayaa lumay. Cunugii meel walba way ka raadis, way weyda, banaanka u baxday. Alla cunugeygii baan waayey, alla waa ogaa inuu mataqaana uu lumi doono, waxaasoo dhan waa wiil, waa aabihiis waayo. Dadkii way qabteen, maxaa kugu dhacay? Waa cunug yara, wuu soo laaban karaa, meelaha ku dhudhuubanaya, xagee u aadaya? May hooyadii qaylo afka ku furata. Isagii markuu ogaado wuu waashaba, meel walba xaafad kasta ka fiiri, wuu waayay. Markuu maalin aamusnaa, maalin labaad u aamusnaa, ayuu wuxuu soo qaatay meydadkii oo dhan ayuu qabri ka soo saaray, dadkii oo dhan usoo yeyeeray. Wuxuu ku dhahay, ahlu Naajaado kaalaya, ahlu Saalax, ahlu Xasan. Wuxuu dhahay sheekada dhan, wuxuu dhahay, aniga gabadhan, wuxuu dhahay, anaa waxaan kufsaday Naajaad, waan kufsaday oo waan dilay. Wiilkan Xasan waan kufsaday, waan dilay. Saalax anigaa dilay. Yacni dadkii oo dhan waa yaabeen, arrin ay qaadan waayo, maskaxdooda qaadan weyday noqotay. Arrintii markay ila yaaban yihiin, waxaaba dhacdayba In asagii la qabtay. Waxaa la dhahay ninkanba waxaa la yaabay isla markii yaa la dilinay, waa in la ciqaabaaba. Xabsiga ayaa la geeyay. Waxaa baaritaan loo galay cunugii yaraa ee lumay. Cunugii meel walba laga cunugii sidii loo raadinayay ayaa markii dambe waxaa la aaday ahalkii, waxaa la aaday Khadiija. Ahalka Khadiijaha waxaa ku jirtay gabar. Gabadha markii la weydiiyey waxaa laga dareemay cabsi, way baqdisaa. Booliisku way wareebeen. Markii dambena warkii way sheegatay. Waxay dhahday, "Aniga ayaa wiilkii dilay." Waa la yaa, adigaa dilay ah? Sidee ku dilaysaa? Habarartiisaaba tahee. Waxay dhahday, waxaa arkay xaaskiisu gabadha oo molaashay oo hooyadiis oo mataqaanaa mashquulsan oo u yeeray, kaala ku dhahay, oo soo kaxeeyey, ceel baana ku tuuray. Waxaa la yidhi, cunuga yariiska muxuu kaa sameeyey ku dilay? Waxay dhahday, aniga asaga wax igama sameyn, laakiin hooyadiis wax iga sameysay. Aniga waxay gabdho ayaa waxaa dhalay, gabdho ayaan dhalay. Marka iyadii la guursadayna waxa ay dhashay wiil. Aniga awoowey aabahay wuxuu jecel yahay mataqaanaa ilma wiilka yarkaa saa u jecel, u kolkoolinaya, hadiyad siinaya, laakiin ma jecla ilmahayga, gabdhahayga ma jecla, ma kolkoolinayo. Ninkay wuxuu leeyahay, walaashaa wax way waa qofkii ugu horeyso wiil dhashay igu dhaaya. Waxaa go'aansadaba wiilka inaan dilo oo nolosha mataqaanaa ay sidaas aan noqono. Yacni waa la yaabay gabadhii iyo wiilkii. Iyaga labadoodii waxaa lagu xukumay dil. 2010-kii baa la moodaa in mataqaanaa la dilay. Qisadii waxay nagu dhamaatay sidaas.